والموالاة ومراعاة حروفها ومراعاة الاجتهاد. Waanu ku baranaynay cilmigii fiqhiga, gaar ahaan kitaabkii ahaayay Bashaa'ir Alculamaa Bidalaa'il Alfuqahaa. Musanifka wuxuu na soo baray arkaanta ay leedahay salaad. Haddii uu arkaanta na soo baray baa haddana arkaantiibuu haddana musanifka kusoo baxay oo wuxuu rabaa sidii kala baxsan haddana xabad xabad inuu u sheego. Arkaanta ama rukniga koowaad ee arkaanta salaada ka tirsan wuxuu ahaa niyada. Niyadii si gooni ah ayuu nabigu usoo had, yani si gooni ah ayuu musanifku uga hadlay iyadoona kalba baxsan. Labo, rukniga labaad ee salaada wuxuu ahaa takbiirat lixraam. Iyadana si kalba baxsan buu haddana musanifka usoo, yani uu soo sheegay takbiirta iyo wixii khuseeyo. Wuxuu rabaa haddana ruknigii ahaa faataxda, shardiga ay leedahay inuuna baro booro waa musanif. Marka faataxda maadaama rukni oo salaada arkaanteeda ka tirsa ay tahay, waxay leedahay ilaa iyo 10 shardi bay leedahay. 10-kaasa shardi mid kamid a haddii lagaa waayo faataxdaa ma jirto. Faataxdaadana haddii markaas oo ay jabto, salaadaadan eberow. Ila salaada aan faatax lagu akrino maba jirno. Faslun, haadaa kani faasilun, midkii wax kala saari. Shuruudu lfaatixati, faataxda shardiyaaleeda, 10, 10 wa. Kow, altartiibu, in la tartiibiyo waaye. Waalmawaalaatu, faataxda in la xiriiriyo waaye. Wa muraacaatu xuruufihaa, faataxda xarfaheeda in la markaasa la ilaaliyo waaye. Wa muraacaatu tajdiidaatiha, faataxda shidyaaleedoo la ilaaliyo. Wa an laa yaskuta musanifka, yani musalliga inuusan aamusin waaye, saktatan aamusitaan oo dhawiilatan oo dheer, walaa khasiiratan mid gaaban xataa uusan aamusin, khasiirkaasoo yaksidu musalliga uu u khasdaayo bihaa sagteeda qadca alqiraa'ati, qirada gooyitaankeeda. Wa qiraa'aatu kulli aayaatiha, faataxda aayaadkeedoo idil in la akriyo waayo. Wa minhaa, aayaadka faataxda waxaa ka mid ah albasmalatu, bisinka ayaa ka mid ah. Wa cadamu laxni, laxni in la waayo ayaa la shardinaa, laxnigaasoo almukhili wax u dhimaayo, bilmacnaa, macnaha wax u dhimaayo. Wa an takuuna, faataxda inay ahaato baa la shardinaa, xaalata alqiyaami, xil la istaagsan yahay, fi lfardi, salaada faralka dhexdii. Wa an yusmica, musalliga inuu maqalsiiyo ayaa la shardinaa, nafsahu, nafsadiisa uu maqalsiiyo, alqiraa'ata, akhriska. Wa an laa yataqallala, inuusan soo dhexgelin baa la shardinaa faataxdu dikrun, adkaar inuusan soo dhexgelin ama digri, digrigaasoo ajnabiyun oo faatax aan ka tirsanaynin. 10-kaa shardi ayaa la iska rabaa faataxda akrinta. Kow, shardigii koowaad waxaa waa atartiib, faataxda in la tartiibiyo. Micnaheed maxaa waa? Yani siday hadda aan u naqaano in loo akriyo oo bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani araxiim, qaabkaas in loo akriyo oo ma anfacayo gadaal gadaalaan kasoo bilaaba inaa dhaadid oo waladaaliin calayhim gayri lmaqduub, gadaal gadaalaan usoo wadaa inaa dhaadid, marka ma anfacayo. Sidoo kale waa isku dhex khasaana, ma anfacayo. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, ihdina siraada almustaqiim, waladaaliin, arraxmaan araxiim, sidaas adin isku khasa haddaa dhaadidna waa kaasoo la iska miyeela. Oo waxaa la rabaa tartiibka ay ku socoto inaad markaas aada ku wad. Maxaa yeelay lambar 10 fiir, tasdiiqan, iyadoo la rumeynaayo, biqowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisa. Alle wuxuu yidhi: kitaabun uxkimat aayaatuhu uma fusilat min ladun xakiimin khabiir. Haadaa kani kitaabun kitaab wa, ama kitaabka Qur'aanka, kitaabun kitaab wa, kitaabkaasoo uxkimad la sugay, aayaatuhu aayadyaalihiisa la sugay, uma intaa ka bacdi fusilad la kala dhidhigay, min ladun xakiimin.
Allaha fal suuban agtii, min ladun xakiimin, Allaha fal suuban agtiisina laga soo kaldhidhigay, xakiimkoo khabiirin xoog ogaal ah. Iyo ilan maadaama aayad ay tilmaantay Qur'aankan waa la sug baa layidhi aayaadkiisa, haddana waa la kaldhidhigay, waxaana kaldhidhigay Allaha fal suuban oona wax walba khabiir ku ah. Haddii marka aayaadkii Ilaahay sidaas u kala bixiyey, adiga marka isbeddel inaad ku samaysid waxaad akrinoos faatax ma noqona. Sidoo kale watibaacan raacitaan oo linabiyi nabiga la raac baa ku jirto faataxda sidii oo ay u qoran tahay in loo akhriyo, in la raac baa ku jiro nabiga la raaco sala allahu calayhi wasalam, liannahu nabiga sala allahu calayhi wasalam hakada sidaan oo ay u qoran tahay faataxda ayuu kaana nabigu u ahaa yaqra'u mid u akrina ee bitartiibi alaayaat, aayaadka tartiibkooda, bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, qaabkaasoo nabigu akrina, kamaa wasafahu saxaabiy, yani saxaabatu, saxaabada sidii ay tilmaameen fi laxaadiisi, axaadiista dhexdeeda sidii ay ku tilmaameen saxaabadu, axaadiistaasoo asixaaxi oo wada saxiixa ah. Wa qaala nabiyu, nabigin wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: salluu tugta, kamaa sidiisi lamida u tugta, ra'aytumuu idinka aad aragtaan, nii aniga waxaad iga aragteen ama qaabkaad igu aragteen aan yani usalliya aan u tukanayo, qaabka aniga aan u tukanayo aad aragteen u tugta. Rawaahu lbukhaariy, xadiiskan Bukhaari baa werina. Marka wa biduuni tartiib, tartiib la'aanta oo haddii aad dhahdi faataxdii gadaalaa ka soo bilaaba oo gadaal gadaala akrina haddaa dhahdi, tartiib la'aantaas laa yusamaa, maba lagu magacaabo qur'aana, qur'aan maba noqonayso markaas. Waladaaliina calayhim gayr lmaqduub saasa u soo wada haddaa dhahdi, gadaal gadaal u soo wada haddaa dhahdi, kaasa qur'aan maba ab, waa wax markaas iska baashaala. Marka sidaa daraaddeeda faataxda ruknigii, yani shardigii koowaad ay leedahay waxaa waay qaabka ay u soo degitay sidaas in loo wado loo tartiibiyo, maadaama Ilaahay uu kala bixiyey qur'aankan, Ilaahay uu sugay. Ko shardiga labaad waxaa waa walmuwaalaat, yani walmawaalaatu xiriirin, faataxda in la xiriiriyo oo mala rabo bismi illaahi araxmaan araxiim aad dhahday, shii baa iska dhahday, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin baa dhahda, waa iska aamusay, arraxmaan araxiim baa leeda, waa iska aamusay. Saas haddii ay noqoto faataxdaa ma jirto. Faataxda waxaa la rabaa inay issaarnaato, ay xiriirsanaato, sababtoo ah itibaacan iyadoo lagu raacayo linabiyi, nabigu lagu raacayo sala allahu calayhi wasalam, alladii nabigii qaala yidhi: salluu kamaa ra'aytumuunii usalliya. Nabigu wuxuu yidhi sidaad iga aragtaan uu tugta. Nabiga marka faataxda uu israacsii jira. Waayahay, shardigii saddexaad waxaa waaye waa muraacaatu xuruufiha, xuruufi alfaatixati, faataxda xarfaheeda in la ilaaliyo, la dhooro. Xaraf oo faataxda xarfaheeda ka mid ah in laga waan baa la rabaa, oo xarfahaasa inaad ilaalisid baa la rabaa. Xaraf oo faataxda xarfaheeda ka mid ah in markaasa laga waanin oo xarfaha si fiican u ilaalisid baa laga raba, sababtoo ah Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: watlu raaraac sayidka Muxamedka oo maa ay aladii kii raacraac ama kii akri uuxiya loo yani lagu waxyooday ilayka adig, qaabka kitaabka lagu waxyooday sidaasuu akri, raaraaceena ka warhay, min kitaabi rabbika, rabbigaada kitaabkiisna ama qoraalkiisna ah, yani kitaabka rabbigaada siduu markaas lagu waxyooday sidaas u raaraac, min kitaabi rabbika, rabbigaada kitaabkiisa. Laa mubadila, isbedel, likalimaatihi, alle kalimaadkiisa kuma sugnaanin, lama bedel karo. Walan tajida, adiga helimaysid, min duunihi, alle sokodiisina ama kitaabka sokodiisa, multaxadan, meel loo leexda ma helaysid, ee sidii Ilaahay uu ku waxyooday sidaas u aq. Waxaa laga ixtiraasoonaa waxyaala badan, xarfaha la ilaaliya hadii meesha waxaa soo gelaya dadka sidii Ingiliishka oo kale xa'doo kaleet u akrinaayo, yani alif oo ka yani ha oo kale u akrinayo, cadoo kaleeti dadka alif u akrinayo sidii Ingiliishka oo kale. Waxyaalahaas dhan meeshana ka ilaali saal raba. Meeshii alxamdu lagaa rabi alhamdu haddaa dhahdi, salaad kuuma taas. Meeshii calayhim laga rabi calayhim haddaa isku dhahdid oo xeenkii alif a u akriso, meesha salaad ma taas. Xarfaha la ilaaliya markii lagu dhaha waa sidaas. Marka waxaa kalaa shardi ah wa muraacaatu tajdiidaatiha, faataxda shididkeeda inaad ilaalisid baa shardi ah. Wa muraacaatu tajdiidaatiha, faataxda shididkeeda in la ilaali. 14 shid baa ku jirto faataxda, saa gadaalka keeni doon. 14-kaas shid Waa noo keeni doonaa musanifka 14-kaa shid mid kamida in lagaa waan ilan shidka waa xarafkan inuu lamraab yah buu kutusnaa. Shidka keligiisaaba markuu sheegaan la shido xarafkan meesha xaraf kale inuu ku jiro kutusinaa. Sidaa daraaddeed marka haddii shid lagaa waayo waxaa lamid taab adoo xarif ka tegi. Meeshii Arraxmaan Araxiim lagaa rabo, Araxmaan Iraxiim hadaa aadan shidin, Arraxmaani ra'daas waxaa shidaa ra' kalaa meesha ka maqan, xarafkan lamraab wa Arraxmaani ra'daas maxaa shiday? Ra' kalaa meesha ka maqan, ra'daas maqan. Marka waxaa markaasa lagu maarmay shidkaas, laakiin haddaadan shidin adoo xaraftan ka tegi waa. Marka sidaa daraaddeed marka shididkan in la ilaaliya baa loo baahanya. Lamber 3 fi khoofan iyadoo laga cabsanaayo min takyiiri nadmi lqur'aan, qur'aanka tixdiisa inuu bedelmo sida yani khoofan iyadoo laga cabsanaayo min takyiiri nadmi lqur'aan, qur'aanka tixdiisa inuu bedelmo baa laga cabsanaayo. Haddii shididkii aad ka tegtid, nadmigii ama qaabkii qur'aanka oo u qornaayay inuu bedel baa markaasa laga cabsana. Mima maladiigiine oo markaasa iyadoo laga cabsanayo yu-addii gaarsinaayo maaga ilaa mukhaalafati qiraa'ati nabiy, nabiga qiradiisoo la khilaafo sala allahu calayhi wasalam. Macnihiin wuu isbedelaa xarafkii shidna haddaanan shidin. Tusaalahaan meeshaan haddii la yidhahdo hadda qadhaca, qadhaca iyo khadhaca haddii la yidhahdo maanta laba ay kala yihiin. Tusaalahaan shidki inuu lama raab ku tusinayo fiir. Haddaa dhahdid khadhaca, waxaan qofkan wuu gooyo waa khadhaca, waa gooyo wa. Laakiin haddaa dhahdid khadaca aa shidid, waa googooyo wa. Marka gooyitaan iyo googoos ma laba ay kala yihiin mataqaana? Qofka shayga markuu googooyo micnaheeda waa la shidaa oo lagu adkeenaa laleeyahay qadaca. Waxaa laga fahma haddii la shido waxaan waa la qofkan waxaan waa googooyo. Laakiin khadhaca le haddii la waa gooyo, hal shay la gooy laha markaas. Marka micnihii haddii shid marka shidka qaababkaasoo ku imaada. Marka haddii oo adiga meel oo khadhaca lagaa rabi waa googooy laga rabo, waa gooy le haddaa ka dhigto waa bedesh micnihi. Waxaa kaaga daran khiradii nabigin waad khilaaftay, marka ma asaxa. Waxaa kalaa shardi ah wa an laa yaskuta, inuusan aamusin musalliga saktatan, aamusitaan inuusan aamusin, aamusitaankaasoo dhawiilatan ee dheer, walaa khasiiratan mid gaaban xataa uusan aamusin, khasiirkoo yaqsidu oo ula jeedayo ama ula doonaayo bihaa khasiirka qadca alqiraa'ati, qirada gooyitaanka. Faataxdii soo akrinaayo soo khayri lmaqduub maraayo kale woo iska aamuso, waa iska aamus wax badan ka bacda calayhim uu soo dhahay eber wa. Ama wax badan ma aamusin oo wax yar oo aamusay, laakiin wax yar uu aamusayo wuxuu ula jeedo khirad inuu gooyo, faataxdii inuu meesha ku gooyo markaas yani ula doono faataxdaas eber waayo, inuu faatax soo bilaawaa. Marka waa dadka ahlu shakiga ah oo kaleeti oo faataxda sida dhexdaas maraayan oo kaleet, war adiga ma bisinkiiba aadan kasoo bilaabin oo shak noocaas gelayo oo kale, dadka waswaaska salaadka tukanayan oo kale, dib dhexdaas adoo maroosid oo aamusid oo ama bisinka soo bilaabi oo shak noocaas oo kale ku galo, bis waa salaad yani faataxdii saasay eber ku noqota, faatax kalena soo bilaawdid meeshaad maka dhaqaaji kartid, ilan waad aamuso waad goos. Lamber 3 fi waxaan idhahdee lamber 4, liishcaari, aamusitaankaasa wuxuu ku ogeysiinaa bilicraadi jeesisho canahaa faataxda laga jeestay mukhtaaran sidii la doortay. Hadduu qofka aamuso faataxdiisa uu akrinaa iska aamuso shib iska dhaw, meesha waxaa laga fahmaya inuuba ka jeestay, yani akriskii faataxda inuu ka jeestay si la rabini inuu ka jeestay. Ilaahayna wuxuu leeyahay qaala tacaala qul waxaad ku tiraahdaa sayidka Muxamedka ow, huwa qur'aanku naba-un war waay ama khawar waay, naba-aasoo cadiimun oo weyn. Antum idinku canhu qur'aanka xaggii miyaad mucriduuna ka jeesanaysin, ama antum idinku canhu qur'aanka xaggii ayaad mucriduuna ka jeesanaysin miyaan gaalada haddaad tihiin, saasuu ku dheh. Marka jeesashadaas lama ogolo qur-aanka, yani khirada markaad akrinaysa inaad aamusid lama rabo, inaad sidaad uwadid baa la rabaa. Haddaad aamusid faataxdaasa eber bay noqonay, faatax kale inaad soo bilaawid bay noqonay. Haddaad meeshaad ka dhaqaajid aad ka socotid salaadaas dhan aabjabayso. Waayahay, waxaa kalaa shardi ah wa qiraa'atu kulli aayaatiha, faataxda aayaadkeedoo idil in la akriyo. 7 aayad waa faataxda, toddobadaas aayad inaad akrisid. Wa minhaa aayaadka waxaa ka mid ah albasmalatu, bisinkaa ka mid ah, bismi illaahi araxmaan araxiim waa aayad oo dhammaystiran oona ka tirsan faataxda aayadaheed. Marka wuxuu musanifka ka ixtiraasoonaa, yani wahaabiyada intooda badanba waxay soo qaataan Xadiis oo tilmaamayo nabiga salaada wuxuu ku furfuri jiri takbiir, khiradana wuxuu ku furfuri jiri bilxamdi lilah. Xadiiskaas horta si khaldan bay u fahmeen nimanka iyaga. Micnaheedu waxaa waaya, xadiiska markii la fiiriyo, nabiga khirada wuxuu ku furfuri jiray bilxamdi lilah, micnaheedu waxaa waaye suurat lfaatixa magacyadeeda ayaaba ka tirsan magac la yihahdo alxamdu lilah. Alxamdu lilah suurat lfaatixa magaceedu bu. Marka markii xadiis ku dhahay bilxamdu lilah nabiga ku furfuri jiri, waxaa laga wadaa yani faataxoo ku furfuri jiri, saasoo bisim ku sheeg sheekh soo wuxuu la mid yahay marka xadiiska inuu markaas oo dhahaayo nabiga khirada wuxuu ku furfuri jiray bilfaatixati, faataxa. Haddii faatax la yiri, marka intee laga bilaaw lahay? Bisig laga bilaaw leeno. Taasoo xadiiska markaas meesha u socda. Marka iyadoo saas aho bay intooda badan waxay qabsadeen bisinkii waa la sireysanaa. Waxaa kaaga dar marka bisinkii waa la sireysanaa, hoos baa laga dhahaa, alxamdulilah le yani lagu soo qeylina. Haddii la dhaho dad badan arrintii horta waxay noqonaysaa xataa ummadda inaad dhumisid. Adi ad markaa halkaas istaagtid maalinkaas alxamdu lilahi rabbi alcalamin kuhaysid, ciyaalka soo baxayaan iyo dadka caamada waxay u qaadanayaan bisi in laiskaran bir asin halkaasoo istaaga alxamdulilah u dhaha, ninka ayaa salaad ka jabiye, marka adaa ka jabis. Marka kuwa oo markaas soo daliilsanayaan bisinka waa la sireysanaa, horta xadiiska in badan waa la micneeya, waa la micneeyaa. Micnihiisa oo hadda loo badiyaan waxaa waa micnihii hadda aan kuu sheegay. Nabiga khirada wuxuu ku furfuri jiray bilxamdi lilah, waxaa laga wadaa alxamdu lilahda waxay ka tirsan taha magac oo suurat lfaatix leewa, bilfaatixati iyadoo la dhaaf ay la mid tahay. Laakiin si kastaba ahaatoba xadiiska daahirkiisa lagu wada haddii la yidhahdo xataa oo bisinka waa la sireysanaa haddii la yidhahdo xataa meesha dhibaata ka imaaneyso. Xataa wahaabida xataa si fiic iskii fiirada salaadaa tukanayna markay ku dhahayaan, kuwa xoogaa wax soo laqabeysteen waa laga yaabaa inay sireystaan, kuwa aan wax ogeyni ninku soo u socdo horta ayaa suuq camal xerashadii wixiibu kasoo jeedaa mataqaana, soo u socdo allahu akbar oo iskaa dhaa, markaas isla markii alxamdulilah asoo qadir oo bisin laga dhigi karin xataa oo iska soo qeylana. Marka kuwaas oo kale salaad xataa in lagu xirta maa. Markuu hadalada yani noocaas oo kale aad ku aragtid, qof hadduu allahu akbar dhaho, khadir bismillah laga dhigi karo hadduu aamuso, hadduu dhihi horta asay u taalaa, laakin hadduu dhaho adiga khadir la fiir bis khadir bismi illaahi araxmaan araxiim laga dhihi karo hadduu aamuso ka soco xero, laakin allahu akbar buu dhaho horo alxamdulilah kasoo dhaamo, kaas salaadba muutaal ilan faataxdii aayad kamid oo ka tegay. Ilan bisinka waa suurad oo yani waa aayad oo markaasa ka tirsan faataxda. Musanifku mujeedo inuu meesha dhibaat ka imaanayso xilligan moo joog baas dhehey fiir, asigoo oo kor ahaan ka yidhi faataxda aayadaheeda o dhan in la akriya waa ku dhahay, markaasoo bising sii goon uu kuu sheegay mujeeda bismillaahine waxay ka tirsan tahay faataxda aayadaheeda ka tirsan. Wuxuu diidaa mujeeda musanif wuxuu diidaa in hadda waaba dhaceen dad dhanaa bis waa masaajid qaarkood la dhahay ba arkeysaa bisin laaba oo waxaas waa wareer. Marka bisinka wuxuu ka tirsan yahay faataxad buu ka tirsan yahay. Lambar 5 fi can Ummi Salama, Ummi Salama xaggeed waxaa laga wariyey radia allahu canha ana anabiya nabiga sala allahu calayhi wasalama cadda, nabiga wuu tiriyey bismi illaahi araxmaani araxiim buu wuxuu ka tiriyey aayatan, hal aayad buu ka tiriyey. Faataxda markuu ka sheekeynaya nabiga bismi illaahi araxmaani araxiim hal aayad waa booye. Adiga markaad alxamdu lilah dadka ugu bilaawdid, dad badan waad dhumanaysaa, adigana waa kaasoo xadiiskii micnihiisa kaaga khaldan oo markaasa saxdaa loola jeedo xadiiska. Waaya xadiiska xadiis saxiixa waaye, waa lisla wada yaqaanaa oo tilmaamayo in markaasa yani nabiga khirada wuxuu ku furfuri jir bilxamdi lilah dhahayo. Laakiin xadiiskaas culammada meel bay mariyeen, meeshii baa marka micnihii baa ku qaldan niminka wahaabiyad. Marka bisinka wuxuu ka tirsan yahay aayad oo yani suurat lfaatixa ah, marka sidaa daraaddeeda lagama tegi karo bisinka. Waaya in la sireeso in kor loo qaadmooye in la sireeso xitaa xadiiska hadda oo sir yani in la sireeso oo niminkaa ay umaleeyeen, xitaa haddii sidiis daahirkiisa loo aado xataa waa la sireysana haddii la dhaho oo waa sireysana maalin kasta adhaas, waxaa laga yaabaa caruurtii iyo dadkii caamada inay kuu qaldoomaan oo markaasa bisi maba laga bilaabo maalin kasta alxamdulilah dhahan oo ay ku maleeyaan bisi inaadan sheegon bas. Marka halaas dhib adaa keenmo, dadkaas dhan salaadoodan adaa baabiismo.
Marka waa laga fiican yahay oo dadka inaad bismi illahi araxmaan araxiim dhahdid ayaa fiican oo ugu bilaawdid qiraada. Waaya, xadiidkan waxaa werinayo Ibnu Khuzeyma, sanadkiisin saxiixu. Waxaa kalaa shardi ah wa cadamu laxni, khalad in la waayo ayaa shardi ah, khaladko almuqili wax u dhimaayo bilmacna, macnaha oo suuratu lfaatixa khalad wax u dhimaayo inuusan akrin baa la rabaa qof. Tusaale ahaan ka ancamta oo kale, faataxaad maxay aheedi? Ancamta calayhim soomeen, micnaheedan waxay ahayd ancamta adaa nimceeyey ale, yani waxay ka soo socotay ihdina siraada almustaqiim siraada aladiina, kuwii wadadooda ilaahoo na marsi ama nugu hanuuni oo ancamta aada u barwaaqeysay, ancamta aada u barwaaqeysay ladiinka. Haddii aad dhahdid ka war ancamtu, taadii oo kordhig aheed adigoo ilaahay la hadlaa, haddaad godid ka war ancamtu aad dhahdid, micnaheed waxay noqonaya anaa barwaaqeeyey adoo salaad tukunoos. Adi maxaad markaas dad maad u nimceys? Waa may, micnihii dhan aad ku dheeshi salaadii ewer. Ama taadii oo kordhig laga rabo aad hoos dhigto, ancamti aad dhaad, markaas waxay noqonaya adoo la hadlayso kal naag. Ilaahay baa aad naag ku tilmaamay, waa may. Siraada aladiina kuwii wadadood nagu hanuun ancamti naagyahay adi aad u nimceys. Haddii taad hoos laga maro naagay markaas micnaha uu noqona, taasna mala ogol. Marka sidaa daraaddeeda khalad ama laxni noocaasa ah oo micnaha wax u dhimaayo inuu markaasa qafka yacni uusan keenin faataxda dhexdeed. Waxaan u daliila liqowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisa. Alle wuxuu leeyahay: waratil, sayidka Muxamedka ahow, kaldhidhig alqur'aana, qur'aankii kaldhidhig oo kalbibixi, tartiilan, sidii kaldhidhig ah qur'aanka asigoo kaldhidhigsan u akriyo, ha isku derderi. Wallaxnu, laxniga, laa yakunu, ma aha, tartiilan, tartiil ma noqonayo haddii laxni la akriyo. Can Qataadat, Khataad xaggii waxaa laga wariyey, qaala Khataad wuxuu yidhi: su'ila Anasun, saxaabiga Anas la yidhaahd baa waxaa la weydiiyey, radia allahu canh, kayfa, sidii baa la weydiiyey, kaanat qiraa'atu nabiy, nabiga qiradiisa sidee ahayd baa la yidhi, adaa nabiga kaadun waayo Anasow. Faqaala Anas wuxuu yidhi: kaanat, qirada nabiga waxay aheeday, maddan, mid la jiijiiday bay aheeday. Uma intaa ka bacdi qara'a Anas wuxuu akriyey bismi illaahi araxmaani araxiim buu akriyey, laakiin waa jiijiid, bismi illaahi araxmaani araxiim, asigoo yamuddu jiidaayo Anas bismi illaahi, asigoo jiidaayo bismi illah asoo dhahay oo wayumuddu jiidaayo biraxmaan, arraxmaanna asigoo jiidaayo, wayamuddu oo jiidaayo taagaayo biraxiimin taagaay oo dhahay bismi illaahi araxmaani araxiim. Saasay aheed buu yidhi khirada nabi. Xadiiskaana Bukhaariyaa werina. Marka laxni haddii aad akrisid, faataxdii waxay noqonaysaa midaa markaasa oo tartiil aan ahaynin. Ilaahaynu qur'aanka oo dadka amraayo in markaasa iyadoo kaldhidhigan in la akriyo. Waratil ilqur'aana, qur'aankii kaldhidhig sayidka Muxamedka ahow, tartiilan, kaldhidhigid kaldhidhig qur'aanku. Meeshaan sidoo kale waxaa jiro micnihii haween hore aan soo qaadanayn oo kaleeti oo ataxiyaadka oo kale waxaanu soo dhahan mataqaana meeshaasa wasli iyo waqfaa la ogolyahan baanu soo dhahan. Haddiiba shaqal aa sheegaysid, waxaa lagu ogolyaha wasli inaad xiriirisid. Haddii markaasa oo inaad oo ku istaagtid aada rabtidna, waxaa lagu ogolaya reeb reeb meesha inaad soo gelisid. Faataxdin sidaas oo kale waayo, lama ogola bismi illaahi araxmaani araxiimi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina alraxmaani araxiimi, ma la ogol. Maxaa la ogolyahay? Bismi illaahi araxmaani araxiim, miinka shaqalkiisa sheegi ilaan alxamdu soo socot waxa weeyaan alifkaas wuu silin yahay. Haddii aad dhahdid bismi illaahi araxmaani araxiimi, miinkaas shaqalkiisa haddii aad sheegtid, ishbaac baa meesha ka dhalanayo, ya baa meesha ka dhalanayso. Xarafkan hoos dhig wuxuu dhaliyaa ya, kor dhig wuxuu dhaliyaa alif, godka wuxuu dhaliyaa waaw. Marka sidaa daraaddeeda lama ogola inaa dhahdid bismi illaahi araxmaani araxiimi alxamdu lilahi, inaa dhahdid lama ogola. Bismi illaahi araxmaani araxiim alxamdu lil haddii aad sheegaysid.
Miinkaas shaqalkiisa waxaa khasab ah alxamdu lilah in akhrisdo oo alifkeed akhristo ku xiriiriso. Waxaad dhihi kartaa bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Labadaas midii kuu fudud dheh: bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Reebkaas ku istaag waa mid. Ama dheh bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Labadaas meedaa qabsan kartaa, laakiin miinkaana shaqalkiisa inaad sheegtid ka bacdadin alxamdu lilah inaad dhahdid ma anfaca. Ilan xagga qirada lama ogola. Meesha ishbaac wax la yidhahdo baa ka dhalanaayo, yani waxaa ka dhalanaayo xaraf baa ka dhalanayo. Hoos dhig ya baa ka dhalanaayo, kor dhig alif baa ka dhalanaayo, godkin waa baa ka dhalanayo. Xarfulcil baa la yihahdaa xagga naxwaha marki, yani xuruufulcil baa la yihahdaa xagga naxwaha markii la joogo. Marka lama ogola. Sidoo kale waxaan la ogoleenin Alraxmaan araxiim, taas way saxsan tahay, laakiin ma dhihi kartid alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina alraxmaan araxiimi. Meesha wax la yihahdo mayaa. Hadiiba rabbi alcaalamiina nuunteeda aad shaqashid, arraxmaani inaad kuqubatid leew. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin arraxmaani araxiim waa lagu ogolyahay. Ama dheh sidii haddaba loo badan yahay: bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin arraxmaani araxiim. Xarafkaa ku istaagaysa waa kaasoo iska reeb. Haddii aad istaagi rabtid, shaqal ha isku sheegi. Haddaad sheegtid, meesha xarafaa ka dhalanaa, faataxna meesha kuuma taala. Faataxdna haddii jabta, salaad meesha makuu taala. Sidoo kale iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu, ihdina siraad ma dhihi kartid, alifkaas wuu silin yahay. Sidaa daraaddeeda waxaa lagu ogol yahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, nuuntaas iska reeb. Markaas ihdina siraad waa dhihi kartaa, laakiin adigoo nuuntii goday ihdinaa ma dhihi karti. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu, nuunta ma godi, ihdinaa alifkeeda qaro ku kor qabo. Dheh iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu ihdina siwaad almustaqiim. Intaa waa isla fahana maleyna. Inaad reereebtid ama hadiibu shaqalaa sheega aad dhahdid, xarafka kale inaa ku qabatid meesha haduubo alif sil uu yaal. Marka warka si fiican u faham. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin arraxmaani araxiim waa sida loo badan yahay. Reeb reeb iskii istaag. Haddii kale miyahay bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin arraxmaani araxiim maliki yawmi ddiin iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ihdina siwaab. Saasoo kale marka isku qabo karta. Haddaad godkaa sheegtid inaad ku qabatada noqon, haddii kale godka kaleeco meesha ku istaago reeb. Waayahay. Wa an takuuna faataxda inay ahaato baa la shardina xaalat alqiyaami, xil la istaagsan yahay in la akriyo baa la shardina fi lfardi, salaada waajibka. Salaada haddii ay waajib tahay, waxaa shardiga faataxda adigoo taaga inaa akriso. Laakiin goorma? Waa haddii aad awood. Haddaa xanuunsantid oo aadan istaagi karin, saatiida ku akrini. Haddaad fadhi awoodid, fadhigaada ku akrini. Haddaad jiif awood, jiifkaada ku akrini. Ee waxaa la dhahooyo inuu istaag ku akriyo la rabo waxaa waa qofka awood wa. Adoo istaag awoodi karti, waa fadhiisanaa, fadhiya, faatax ka akrinaa, liskama yeelaa salaada waajibka. Laakiin sunnada waa iska number 7 fiir. Waxaa u daliila liqowli rasuuli sala allahu alayhi wasalam Cimraan ibnu Xuseyn buu nabigu wuxuu ku yidhi radia allahu canhu: salli Cimraan oo tuko qaa'iman, adigoo istaagsan tuko ama adigoo taagan tuko. Fain lam tastadic, haddaadan awoodin istaag, faqaacidan fasalli, tuko qaacidan, adigoo fadhi tuko. Fain lam tastadic, haddaadan fadhi awoodin xataa, facalaa jambin fasalli, tuko calaa jambin, adoo dhinac dhinac ujiif xataa tuko. Rawaahu lbukhaari. Marka meeshan waxaa ka fahmayna xadiiskan qabka markuu awoodo istaag, markaasoo faataxda inuu istaag akriya la raba. Laakiin qaf xanuunsan oo aan istaagi karin, ma qasab waa inaa istaagtid le faatax istaagna kasoo akris le waa lama dhahay. Marka wa an yusmic musalliga inuu maqalsiiyo baa la shardinaa nafsahu, nafsadiisa, alqiraa'ata, qirada inuu maqalsiiyo, nafsadiisa akriska inuu maqalsiiyo baa shardi. Way jirtaa dad salaad tukanaya oo waa kaasoo iska aamusno, wixii dhanba niyadii qalbi leeg akrinaa, shiib afkiis manuuxana, kuwaas salaada maa, kuwaasna akris lama dhaho. Waa waxa sheega inaad akrisid baa la rabaa, aadna markaas nafsada ay maqash baa la rabaa. Laakiin niyada wax dureen iska fadhi, yani wa iska taagnaana, shib afkaas ma la nuuxinayo, kaa salaada ma.
Waxaa u daliila lamber 8, can Abi Qataadata radia allahu canhu qaal: kaana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu ahaa, yusallii midna dujanaayo, binaa inaguna dujanaayo qabadeena, fayaqra'u nabiga wuxuu akrinayey fi duhri salaada duhurka iyo walcasri salaada casarka, fi rakcatayni yani uulayayni labada rakac oo uu horeeyaan, bifaatixati alkitaab faatixo ayuu akrinayay iyo wa suuratayni laba suurad. Yusmicunaa yani wuuna maqalsinaa nabiga alaayata aayadda axyaanan marmar xoogaa koroo usoo qaadaayey. Marka meesha waxaan ka fahmaynaa mujeeda wayusmicuna haddii salaadihii lagu jahrayo taas banaanka taala waa laisla maqloomo. Salaada duhurka iyo salaada casarka nabiga wuxuu akrinaya baa lagu yiri lamada rakac uu hore faataxo, kabacdi suurad buu raacsanay. Marka akriskiisa marmar annaga waanu maqal jirnay. Marka heer nabiga nafsadiisa ka dhaafay dadka kale inay maqlaan sooma gaarin. Ha adigin waxaa lagaa rabaa akriskaada inaa ismaqalsiisid. Marka maxalushaahidka si fiican fahan, wayusmicuuna alaayata aayaddii buuna maqal siinaya nabiga axyaanan marmar wuxuu akrinoy. Ilan salaadaha markii salaada oo lama rakac ay ka badan tahay salaada lagu sheegaayo horta waajib faataxad waay, suuradaa gadaal laga raacsanaya suno waay. Xitaa waxay suno tahay lamada rakac ugu horeeyaan bis. Marba ataxiyaad hadaa fariisatid aad ataxiyaad ka kacdid keli faatax le lagaa rabaa bis, suurada kale in la raacsiyo suna xataa ma lamada rakac ugu horeysa suurada in la raacsiyo suna ay tahay bis. Salaad marba lama rakac haddii ay ka badan tahay, maqrib oo kale haddii ay tahay, lamada rakac ugu horeyso faataxda suuradaa la raacsinaya, laakiin rakacda ugu dambeyso faatax bisaa la akrina. Haddii uu afareed ay tahay sidii cishaa iyo duhurkii casarka ay tahay, labada rakac ugu horeyso faatax baa la akrinaa, suurada baa la raacsanaa suna. Suuradaa sun le faataxda waajibku oo keliya. Faatax kale hadaa kutukata xataa salaadaas way jirta, laakiin sunada waxaa waay labada rakac ugu horeyso lama suurad inaa kala raacsi. Ugu dambeyn miyahe lamada rakac marba ataxiyaad hadduu meesha soo galo rakacyaalaha dambeeyaan faatax bisa lagu dhex akrinaa, suurad lama raacsi. Waayahay, marka xadiiska fiir aanu dhameen. Wayudawilu nabiga wuu dheerdheeree jiri arakca, yani wayudawilu nabiga wuu dheereenaya arakcata rakcadii, ama wuu dheerdheereen jira arakcata rakcada, rakcadaas aluulaa ee hore, rakacda hore wuu dheereenana, rakcayaalaha hore wuu dheerdheeree jiri. Wayaqra'u nabigu wuu akrinayay fi lukrayeyni labada dambo oo marba faatax hadduu markaas uu istaago, yani han ihahde marba hadduu ataxiyaadka hore u fadhiisto rakacyaalaha gadaalka imaanaya sidii maqribka oo kale halka rakac gadaalka imaana, ama cishaha oo kale labada rakac gadaalka imaanayso, bifaatixati lkitaab oo keliya u akrinaya, suurad maraacsini. Xadiiskan Bukhaari Muslim aa weriyey. Riwaayada Imaam Bukhaari ay leedahan waxaa ku sugnaa: qulnaa waxaanu ku niri saxaabiga oo noo sheekeynayay, bima kuntum, bima maxay baa kuntum idinkaad u ahaateen tacrifuuna mid garanaa daaka arrinka nabiga lamada rakac dambo inuu suurad oo ku darooni, maxaad ku garateen arrintaas? Qaaluu waxay yidhahdeen bildiraabi lixyatay, nabiga garkiisa dhaqdhaqaaqiisa ku garjir. Wala daalin imaamka ku dhaha waad fahmi kartaamo hadduu wala daalin dhaho kabacdi soo rukuuc jirle meeshaan garkiisaan fiiri jir, meelahaasaan ka fahmi jir. Waaya ilan wixii sir waa mataqaana wax kor loo qaado me su'aalaa ku imaad. Marka saxaabadii oo sheegaya markaasaa saa ku ogaa jirteen, markaasay dheheen dhaqdhaqaaq nabiga garkiisaan ku ogaa jir. Waaya waxaa kalaa shardhe wa an laa yatakhallalahaa inuusan soo dhexgelin faataxdu dikrun dikri, dikrigoo ajnabiyun ajnabiya, dikri ajnabi faatax inuusan soo gelin oo soo dhexgelin faataxda akrinays. Markaasa adoo oo Arraxmaan araxiim maraas maraysda baa subxaana Allah walxamdulilah walaa ilaha illa dikri kalaba iska kashub bis waa qiradaas way go. Maxaa yeelay liana hada arrinkaasu gayru machuudin, waa mid la yaqaana keyrkiiso, fii tilaawati rasuulillah, ilaahay rasuulkiisa akriskiisa laguma barinin in markaasa faataxda dhexdeeda dikri in lasoo dhexgeli. Walam yunqal mana laga soo guurin can inabiy nabiga lagama soo guurin sala allahu calayhi wasalam annahu nabiga qara'a inuu akriyey alqur'aana qur'aanka muqtalidan asigoo wax kale kusoo dhex diray, soo qur'aan akrino hadin dikri kale makusoo dhex dirin bikayrihi qur'aanka waxaanan ahayn. Wa qaala nabigin wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Wain takhallala dikrun ajnabiyun, faataxdii dhexdeeda hadduu soo dhexgeliyo dikri ajnabi ah, falaa yusamaa biha faataxdaasa qur'aanan qur'aan ma lagu magacaabo. Bis waa faataxdii waa ka jeesti nin markaas adkaar iska aksanoy. Laakin dikri ajnabi haddii la yidhi meesha waxaa baxaayo dikri aan ajnabi ahayn. Maxaa waa dikri aan ajnabi ahayn? Wa ama dikrun Wa ama dikru, dikri, dikrigoo hayru lajnabi, ajnabi aan ahaynin, oo dikri aan faataxda ka tirsanan, tusaalaha dikrigoo mima maladigi kamid ah yatacallaqu ku tacalluqo bisalaat, mithlu ta'miini, aaminsi oo kale oo maca alimaami, imaamka la jirkiisa, fa huwa sunatun waaye. Adoo faataxdii arraxmaan araxiim maroosid baa imaamka faataxdii dhameeyey, wala daliin u dhahay, adoo arraxmaan araxiimdaa maraysa, aamiin adhe, kabacdi waxaa lee kawadey marka iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Kan marka dikri ajnabi maa ilen aamiintan waa wax oo salaada khuseeyo, faataxda khuseeyo baa mataqaana. Aamiin oo kale marka adoo oo faataxda dhex maraysid haddaad aamiin dhahdid, faataxda meeshaa lee kawadani, tan oo kale dhibaatama. Ama tusaale ahaan adoo faataxdii wado baa waxaad aragtay imaamkii oo khalad sameeyey oo wax khalday oo aad u furfurto oo kaleet, wax qur-aanka kamid ah imaamkii yani khiradii khalda aad u furfurto, ama imaamkii khalad ka dhacay, ama dadaad buraarujinay, subxaan Allah aad dhaad, waxaas marka salaada ay khuseeyaan, taasoo kale dhibaata male, faataxdaad meeshaada lee ka wadanay. Waayahay, marka salaadan ciyaar ciyaar ma isa umaleynoosi ma. Nin baa oo waayeel ah baa wuxuu akrisaday markuu waayeel noqday oo kitaabka safiinada bilaawday. Markuu kitaabka safiinada akrisaday wuxuu yidhi: "Ilaahow, waxaan soo tuki jira salaad ma aheenine, horta ajir maba kaarabe, ha uu ciqaab le bis waxaan soo tuki jiri." Ilaan wuxuu arkay salaada sheekada laiska raw iyo wuxuu soo samey jiro oo arkay. Markaasuu dhahay: "Ilaahow, waxaan soo tuki jiray intaan soo noolaay, horta ajir maba kaarabiye, ha uu ciqaab le bis." Marka ciyaar ciyaar maa salaada, intaan shayga kugu xer. Marka dikriga markuu yahay dikri oo salaada khuseeyo, sidii imaamka aaminsigiisa oo kale, taas oo kale suno waaye, dhibaata ma. Maxaa yeelay nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Idaa amana alimaamu", imaamka haddii uu ta'miinsado oo aamiin yidhaahdo, "fa aaminuu", ta'miinsada, "fa inahu ina alxaala wa sha'na man qofkii waafaqa ta'miinu, aamiintiisa uu waafaqo, ta'miina almalaa'ikati, malaa'igta ta'miinteeda ay waafaqdo, gufira lahu, qofkaa waxaa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii soo hormaray oo min dembihi, dunuubtiisa. Rawaahu lbukhaariy. Arrintaas jamaacadka aad iyo aad bay ugu liitaan. Lama ogola imaamka markuu waladaalin dhaho, waxaa ku jiro meesha wax la yidhaahdo sukuut, xoogaa in la aamus. Heer waxaa la rabaa imaamka inuu umaleeyo dadkan maxaa kuu qabaa inuu ku dhaho. Marka aamiinta asiga inuu soo bilaaba la rabaa imaamka. Waladaalin imaamka dhahayo, xoogaa wuu aamusa. Aamiin asi markuu soo dhaho, ma'muumada markaasa aamiin laga rabaa. Laakiin waxaad arkaysaaba hadda imaamkoo nuuntii ku dhawaaqun waladali soo dhow laiska dhahay oo nuun. Marka salaada way ku bureysaa imaamkoo waladaliina nuuntaas gaarin haddaad aamiin dhahdid, soo nuuntii gaarin aamiin haddaad dhahdid, qofkii dhaho salaada way ku jabi. Marka iska ilaali, waladaliina imaamka markuu dhaho sug, aamiinta asigaa soo bilaabo. Markuu imaamka aamiin yidhaahdo, malaa'ig baa aamiin dhehayso. Adiga markaas imaamka aamiin markuu dhaho adiin dheh, imaamka aamiintiis malaa'ig baa ku aaminsanayso. Sidaa daraaddeed marka aamiintaada iyo aamiinta malaa'igta haddii iswaafaqaan, waxa dembi hore usoo samaysnaa waa la dhaafa. Marka meesha fursad weyn baa ku jirto, ee ha ku ordin aamiinta, ha ku ordin imaamka, sug. Marka faslun yusanu rafcu faslun tajdiidaat lfaatixati, wabillahi tawfiiq.